Runtii xildhibaanka geesiga, Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow, iyo dhammaan bahda siyaasiyiinta aanu nahnay, bahda wadaagta mucaaradka, dhammaan intii xadhiggii ka dhidhiisay ee dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waan idiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad maaragtay uga dhiidhiseen xadhiggii sharci darrada ahaa ee lagula kacay. Runtii habeen aan ka baxay iyo hoteelkan ka deganahay magaalada ayaa ciidamo hubaysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayay hoteelkayga hortiisa jidgooye ay dhigteen. Runtii gaarigaan watay iyo laba xildhibaan oo mas-uuliyiina oo runtii aan rabo inaan u mahad celiyo xildhibaano ila socday oo runtii saxaafaddana la hadlay, oo Xildhibaan Cabdikariim Dayir ka mid ah, xildhibaanada SCC Khaatumo ahaa, oo runtii ka hadlay sidii wax u dhaceen, isna waan halkan uga sii mahad celinaya. Marka jidgooyadaas ciidanka nabad sugiddu ii sameeyeen, iyagoo aan haysan sifo sharci ah in laygu soo xidho, ayay si qaab runtii sharciga ka baxsan ay gaarigayga sweer uga qabteen, kadibna amar igu siiyeen inaan gaariga ka dego. Markaan gaariga ka degayna jidka dhexdiisa muddo igu haysteen. Markii dambena meelo runtii aan munaasib ahayn ayay ila aadeen. Kolley waxay damacsanaayeen sida waxay u wadeen, kolley waa wax iyaga runtii quseeya, laakiin sidaan u arkayay xaalad runtii wacnayd ma ahayn habka layla dhaqmay. Kadib xarunta Godka Jilcow oo hay-adda nabad sugidda u ah xarun ayaa ciidamadii nabad sugidda i geeyeen. Markay geeyeenna runtii saraakiil baa meesha igula kulantay, waraysi bay ila yeesheen. Runtii waan u sheegay, waxaan idhi guddoomiye xisbi baan ahay, habkaad ila macaamisheen ee aad lai soo qabteen runtii hab sharciga ka fog weeye, idinkoo aan nidaam maxkamadeed iyo nidaam mataqaana sharci aan soo marin in sidaas igu dhacdo, oo runtii maaragtay aad baa arrintaa uga xumahay. Adigu runtii nimankaa saraakiisha ah ee la kulmay markay garowsadeen in aan guddoomiye xisbi ahay, arrinta ay ku dhaceen arrinta runtii aysan sharci ahayn, waxay si deg dega markiiba arrinteeda ugu wareejiyeen hay-adda booliiska Soomaaliyeed, iyagoo markaa xiriir la sameeyey sidaan dareemayey saraakiisha hay-adda ugu sarreysa nabad sugiddu, uu taliyahooda ugu horeeyo laamaha booliiska, in ay aniga ay la wareegaan kiiskayga. Kadibna booliisku nabad sugiddu waxay geysay saldhigga Xamarweyne, ciidan nabad sugid ah. Kadib markii saldhigga Xamarweyne ay geeyeenna, waxaa amnigayga lagu wareejiyey booliiska. Booliiskuna meesha hadallada isu kaaya aan isdhaafdhisanay meesha oo ah war nin mas-uula oo xasanad leh oo guddoomiye xisbi ah baan ahay, warqad maxkamadeed iyo warqad waaran midna layguma soo jarin, qaab afduubaa lai soo qabtay, hab qaab afduubna waa laygu kin keenay, xorriyaddeedii siiya. Waxay dhaheen waad xidhan tahay, amar kore oo dowladda ah baad ku xidhan tahay, warqad maxkamadeedna annagu maaragtay maxay ahatay warqad maxkamad la'aan ah baana kugu xidhayna, waad ku xidhan tahay, waana amar kore. Adigu runtii markii lay qabtay waxaa la ii geeyey maxaabiis qol ay ku xidhan yihiin baa laygula xareeyey, oo dambiyo kala duwan oo nooc walba, ama mid mataqaana argixisa ha noqdo ama mid maaragtay dambiyo kaleba ha noqdeen, baa qol laygula xidhay la ii geeyey. Adigu habeenkii maalintii barqadii baan ku jiray. Kadibna niman baadhayaala waxaa layga soo saaray qolkii, laba ninoo baadhayaal oo laygu yiri taliska qaybta guud bay ka socdaan baa igu yimi xabsiga saldhigga. Markay igu yimaadeenna waraysi bay la yeesheen. Runtii waraysiga ay la yeesheen, waxyaabaha ay weydiiyeen iyo waxay su-aalaha ay weydiinayeen ba runtii wax ka baxsan nidaamka iyo sharciga bay ahaayeen. Maxaa yeelay baadhe aan maxkamad waaran maxkamadeed haysan oo sharci maxkamadeed aan igu soo xirin in su-aalo noocaas oo kale aan isdhaafsano runtii maaragtay aad bay maxay ahayd sharciga ay uga fogeyd. Sidaa kadib marka intaa kadib waxaa la ii kaxeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii waxaa laisii mariyey xafiiska xeeraalinta. Qoladii baadhayaasha ila socday waxay wadaan waraysi aan bixiyey oo habeenka la xidhay habeen ka horreeyay aan bixiyey ayay gacanta ku wateen. Waxay xeeraalinta u sheegeen inaan dowladda aflagaadeeyey, biyo waaweyn galay, qodobo xeerka ciqaabta guud ay soo adeegsadeenna ay maaragtay ku xuseen dacwadeyda. Kadib xeeraalintu markaa way wareysatay, waan u warramay, waxaan idhi anigu guddoomiye xisbi baan ahay sharciyeysan, xaqna u leh inaan arrimaha taagana dalka aan ka hadlo, waxaana dhaliilo dowladdeedana aan toosiyo. Adigu intaa markii ay dhammaatay waxay ii gudbiyeen garsoorihii horgeynteeda lahaa. Runtii garsoore runtii aad u qiimo badan oo maaragtay nidaamka sharciga iyo systemka maaragtay garsoorkaba runtii aad maxay ahatay habka u shaqeeya faham badan oo fiican ka haysta, aqoonna u leh ayaa la horgeeyey. Dacwadeedii kiiskaygii baa la hordhigay. Baarayaashii baa waxay yidhi ninka saasaan kusoo qabanay, hadalladaasaan kusoo xidhnay. Kadib garsoorihii markuu anigana i wareystay kuna yidhi garsoore, Ciidanka ii yimi boliis ma ahayn ay qabtay, waxay qabtay hay-adda nabad sugidda sirdoonka ciidankeeda. Godka Jilicoo bayna igu xidhay, isla markiina booliiska ii wareejiyeen. Waxaa laygu soo xidhana warqad waaranna maxkamadeed layma geynin, maxkamadnimay odhan imow, xeeraalin ima soo eedeyn. Hab afduub ah baan u xidhnaa, nabad sugiddana ugu xidhnaa, hay-adaha booliiskana ugu xidhnaa. Garsoorihii go'aan deg deg u qaatay, wuxuu yidhi dastuur qodobo wuxuu fiiriyey sharciga ah iyo qodobada igu soo eedeeyeen. Wuxuu yidhi guddoomiye xisbi baad si sharci daraa ku xidheen, maxaad u imaan weydeen maxkamadda oo aad waaran u weydiisan weydeen qabashadiisa guddoomiyaha? Safe sharci daraa buu idinku xidhan yahay. Haddaad laamaha amniga tihiin, kiisaska noocan oo kalaana mar dambe maxkamadda ha keenina, guddoomiyahana xorriyaddiisa siiya. Xogayihii markaa garsooruhu wuxuu ku amray kaaliyihiisii in warqad sii deyna uu qoro. Warqaddii sii deynta markuu qoray oo uu maaragtay warqaddii sii deynta la ii sameeyey ayaa sida la ii sheegay warqadda sii deynta shaambad sii deyn ah baa xafiis gaar ah qaabilsan baa lagu yidhi marka qofka garsooruhu sii deynta qoro in laga shaambadeeyo. Intii shaambadda lagu maqlaa ayaa baarayaashii waxay xiriir la sameeyeen, saan aan dhagahay ku maqlayay, taliyihii qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Markuu Macalin Mahdi ay la hadleen, waxay ku dhaheen garsoorihii guddoomiyihii waa sii daayey, waana nala eedeeyey, warqadiina waana lagu tuura. Macalin Mahdi wuxuu yidhi aniga halayga suga amar. Kadib xiriir buu sameeyey, wuxuu la hadlay garsooraha ku-xigeenka maxkamad sida laygu yidhi oo siihayaha maxkamadda gobolka ah. Xiriir buu la sameeyey. Markii dambe baarayaashii buu soo wacayaan oo la taagan, wuxuu ku yidhi kaxeeya guddoomiyaha, waxaad geysaan garsoore hebel u geeye. Garsoorihii baa laii geeyey. Garsoorihii markii laii geeyena, garsoorihii warqadaha iyo dukumentiga buu fiiriyey. Kadib wuxuu i weydiiyey sharciyadda xisbiga. Waxaan ku sharciyada xisbi social media iyo meel walba iyo guddiga doorashooyinka hore ee qaranka kulli waad ka helaysaa iyo YouTubeyadaba inaan guddoomiye ahay, nin hadda la baranayana ma ihi. Wuxuu garsoorihii igu jawaabay muddo in ma aragtay sidaan dareemayana ay taliska qaybtu ay tiri guddoomiyaha in la yaan la sii dayna, xabsiga loogu hayo. Go'aanka garsoorihii isagoo ka duulaya ayuu warqad qalin ku qoray. Warqaddii qalinka uu ku qoray ayaan xabsiga dib laygu celiyey saldhigga. Kadibna muddo 7 beri ah, waxaan leeyahay 8 beri ah, baan xabsiga waxaan ugu xidhnaa hay-adaha amniga iyo garsoorka, garsoorihii maaragtay labaada la ii geeyey. Marka waxaa nasiib darraa in garsoorena isii daayey, isla garsooro qol ku dhexigay deganaa oo xabsiga dib iigu celiyey. Markii meesha dood badan baana dhex martay garsooraha oo runtii maaragtay dood sharciyeed ah. Garsooruhu runtii isagu waxaan aan ka hadlayo muu eegayin mana qiimeynayin, waxaa ku weyneed amarka kor kaga yimi. Marka runtii sidaas darteed shalay Sabti ah baa waxay ahayd maxkamadda in lay keeno oo laysoo istaajiyo. Wuxuuna garsooruhu maalintaa meesha ku amray in wariyihii saxafiga ay wareystayna maxkamadda layla keeno, isla maxkamadda looga yeedho. Anoo shalay xarunta saldhigga ku xidhan ayaa waxaa la sameeyey, waxaa ii yimi wariyihii saxafi waraystay Soomane oo ciidanku wadaan soo fayste oo ciidanku wadaan. Markaas wuxuu yiri waa laysoo xidhay. Markaas askartii baan la dooday, waxaan ku idhi warqad maxkamadeed oo waaran ah oo lagu soo xidhay miyaad haysaa? Waxay yidhi adu maxbuus baa tahay, aa hadlin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.